أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد، عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. صباح الخير ومساء الخير أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, wherever you are. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba ay idiin joogto, waqti kheer iyo baraka Ilaaha idinkaga dhigo. Waxaa la yiri meydkee ugu dambeeyey kaa la sii sido. Gabdha Soomaaliyeedow, hooyaan ahay, kulligiina hooyaan idiin wadhahay, eediya habaryar. Uma madrasatun in acdadtaha acdada shacban tayib alacraaq. Wacalaykum assalaam. Gabdhoo, is ilaaliya. Dhaan idiima maqno, walaal idiima maqno, aabba idiima maqno. Wacalaykum assalaam. Qabiil idiima maqno. Waan jirana, sanka dhan waa xiran yahay. Qofna idiima maqno. Xalay ma seexno, wallahi, salaati leyl waan ducaynayay. Wacalaykum assalaam, Caisha Fardowsa. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay subxaana watacaala, zinada ciyaar ma ahan. Zinadii iyo gogol dhaafkii iyo xumaantii baa maanta lagu faanayaa. Cuquubada zaaniga muxsinka waa wada ognahay kulligeena. Waxaan hadda idinka sheegaya ma jirto. Ilaahay hana xafido, Ilaah ha idin xafido, Ilaah cawraadkiina ha xafido, Ilaah cawraadkayga ha xafido. Ilaahuna astur, Ilaahuna astur, Ilaahuna astur. Fadiixada ugu weyntan aakhire taalla weeyaan, laakiin tan waa wake up un weeyaan, ciqaab ma aha. Ciqaab aakhira waaye xisaabta, laana attentionka anaga ma ogin, vulnerabilityga anaga ma ogin, behind it Ilaahay unbaa og. Maa fi lquluub anaka ma ogin, ma ogin anaka, laakiin aakhire ceeb taalla. Nimanow, aniga nimanka hadda la hadlaya, nimanow, gabdhaha furtaan dhibaataa u keenin, vulnerable baad ka dhigaysaa. Libaax afkiisay gelaysaa, waraabo afkiisay gelaysaa, Satan itself afkiisay ka dhac intay adi kaa cararayso. Aabow, gabadhaada jeclow, gabadhaada involve ku noqo. Waddan la isxukuma ma joogno, laakiin bi jeceyl gabadhaada tusi, inaa naxariista tusi. Dadkaas cadowga way adiga hala meeqaan idin sheegay caruurtiina, no matter what mistake they sameyn, adduunkaas oo dhan baa judge garaynaya, adduunkaas oo dhan inay fail noqdaan oo ceebeeyo oo niyadda ka jibiyo with their own ba. Ilmahaaga u roonow no matter what. Kulligeen mistake waan sameynaa. Kulli ibni Aadam khataa wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Walaasha, in adeerta, saaxiibta, ilmahaaga, ninkaaga, naagtaada, qofkii bini aadam oo dembi gala u naxariiso, naxariisto soo dhaweey. Haddaa sii shongaraysid, gurigana laga gubo, bannaankana waad ogtaa cadow baa joogo. Islaamnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, ilmo adeernimo ma jirto, qabyaalad ma jirto, because qof walba insecuritygiisa suu yahay, levelka insecuritygiisa buu ku hordhakaraynaya. It's something to do with them, not with you. Adiga mistake aa samaysa, consequences ay leedahay. Qawaaniin alkown weeyaan, universal laws Ilaahay uu abuurtay weeyaan. Laakiin adiga vulnerable baa tahay, waa lagaa faa'iidaysanaya. Aakhir xisaabaa taal. Ilaahay naar iyo janno bilaash umas. Qofkan Ilaahay shaki kaga jirayo on hit them. Maanta waxa dhacaya ogaada, social media Ilaahay qof walba qolkayga jiifka baa wax walba kugu imaan iyo barsadeedii kajankayga. Waxa maanta dhacaya, bini aadanimo haddii la waayo, islaamnimo ma jirto, because to be mukallaf waa inaa bini aadam tahay, lan xayawaankaas Ilaahay ma kallifin. Waa inaa horta bini aadam tahay, waa inaa horta caqli leedahay, waa inaa morality Ilaahay Qur-aankiisa kukugu soo daayay, morality buu kugu soo daayay. Waa inaa moralkaas aad lahaataa. Adduunka bini aadamka waxaa ugu xun mataqaana qofka, maxaa la dhahaa, daciifka ah. Maahan muscleska, ma aha lacagta, ma aha morally. Qofka weak morally is not good. Why? Because adduunko idil ma aragta cadow wuu u arkaa. He will get revenge because he's doing you. If you're morally bankrupt, dadkaad wax yeelaysaa, because insecuritygaas weeyaan. Immorality maxaa loo diiday? Beenta maxaa loo xaaraantimeeyey? Xanta maxaa loo xanaantay? Wax kastoo xun maxaa loo lianna morally bankrupt. Wax kastoo morally bankrupt kaa dhigayana.
Destroy you and community, because anger baa kugu jiro. Revenge wherever you can get, you will get the revenge. Morality daciifka aad buu u xun yahay, qofka morally daciifka ah. Gabdho, aabba idiima maqno, nimankiinii waa kana oo idin furay, caruurta aad u dhasheen. Gabadhaas aad furtay vulnerable waa in our community. Soomaali haddaynu nahay, gabadha la furo garoob waayo kow, waa la nacay labo, ka saddexaadna nin kastoo ciyaal suuqa saytan kastana inuu wax ka raadiy laana gabar ma aha, moogtahay. Ta gabarta maybe waxay leedahay standard baa leedahay, laakiin tan mujtamaci baa marka horeba dhulka u dhigay. Waa la furay, waa laga tegey, waa la nacay. Ayada maxay dhahay marka? Ninkaygii khaniisu ahaa, waa ninka carruurta ka dhalay. Ninkayga bahalkiisaa yaraa, ninkayga naag nimanu fuulay. Markaasi iyadana insecuritygeedii, revenge wherever she can get. Marka maxay ku sameynay? Dadkii aroundka ahaa, caruurteedii destroy garaynaysaa. Waa circle of victim oo wareeganaya weeyaan, saas u wareeganayaa, it doesn't stop. Ayadii victim bay familigeedii ku ahayd. Qof dhahay ma jirto, "How you feeling?" Ma jirto. Expectationka gabara tahay, kan samee, kan samee, xijaabaa korka loo saaray, ayadoo arkaan alislaam, arkaan aliimaan aan la barin. Between Islam, between Muslim or being mu'min lama barin. Waqaalat alacraabu aamanna, qul, Ilaahay baa dhahay, lam tu'minuu bal aslamtum. By the way, waxa sheeko sheekay gashaaye, most Muslimka dadka ogeyn inay dadka soo muslimiyaan, inay soo muslimaan rabaan, masaajidka lagey. Masaajid inaad tagtid uma baahnid. Islaam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah, no matter what. And the other misconceptiga waxa weeyaan inaa islaamka aad soo daristid intaadan soo muslimin. No, laguma weydiinin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah, then you learn diin. That's Muslim aad tahay, mu'min ma tihid. Arkaankii ma weli maadan kamila, tii ugu horeysa leewa. Kadib waa salaada baranaysaa, because salaada ma baran kartid adigoo shahaada marka horeba understand the shahaada. Marka Soomaaliya, gabdhaheeni, between being a Muslim and being a mu'min lama bar. Arkaan alislaam wa arkaan aliimaan lama barin. Xijaabaa loo dhiib, xiraa la dhahay. That's why I rather not to wear xijaab. Qof inaana dhihin xijaab, qof aan tukanaynin oo sida Ilaahay ugu talagalay u tukanay, ana xijaab xera ma dhahayo, hana xeranina kuma dhahayo, dembigaas inaan qaado ma rabo. Laakiinse is important things. Yaxya calaa lisaani Yaxya, Ilaahay marka uu muxuu dhaha mataqaana? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, iyo aladiina ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Amarka ma ahan yani ku qasab, amarka waxaa weeyaan mataqaana ku shajici, u carad, keep going, wastabir calayha, kuna sabir weyaan. Kii kalena waxaa la dhahay, I don't know, xali ma seexanin. Maxay dhahaan? Naag cawradeeda marka mahmaha ma aqaan, laakiin macnaheedu waxay tahay naag cawradeeda iyo cardi, guri iyo guri isku mid weeyaan. Gurigaaga cardigaaga haddii la furay, gurigaygana ninkii loo qooyo, ninkii loo haddii keyrkaa loo xiiray, adna soo qoyso weeyaan. Communitygio idil baa la rabaa in la haleeyo. And by the way, gabar aan si fiican u sheekaysan maanta, reer Minnesota ah, aan aada u jeclaha, Ilaahay dartiisaan u jeclaha gabadhaas. Waxay igu tiri mataqaanaa, kana yijeen mujtamacna Minnesota 100,000 oo Soomaali baa degan. Some of them are really highly educated, highly mind their own business. Inta aad social media ku aragt waa 100 qofood oo lasoo, ayagon baa isguursaday tiri, ayagon baa wax isku darsada, ayagon baa isfuulfuula, ayagon baa isqayaana, ayagon baa been isu sheega, ayagon baa isbaabi'iya. Faiza, marka waxay tiri mujtamacaaga ha ka niyad jabin. Anaa waxaan ku yiri mataqaanaa, it's sad because waxa xun loud weeyaan, wax xun loud weeyaan.
Yacni hadda hooyadaas, gabadhaas waa inan yar weeyaan, gabdhahayga la eg. Ani wejigeeda waan arkay, xabad tufaax bay u eg tahay. Way qaldanta. I'm not give her off. I don't believe it. Videoyaashaas aan arkayo, cod xataa waa lagu soo duubi karaa, runtaan kuu sheegaya. I don't believe inay masawiradaas oo details inay run tahay. Cod waa lagu soo duubi karaa anytime la rabo. I don't believe it. Hadda second thought, salaad istikhaaraan tukaday, I don't believe it. Laakiin gabare, ninaan ku qaban gurigiisa maxaa ku geeyey? Maxaa ku geeyey? Gurigeena kasii bilaabataa. Gabdho, gabdhihiina yaryarka, gabdhaha teenagerka ama ilmaha yaryar haysta, ilmihiina u sheeg. Gabdhahaagii wiilashaada same ugu sheeg. Adeer iyo abtigaan dadka aan ku wadwadno iska dhaaf. Abtiyi adeer kuwa aabahood iyo hooyadood la dhashay keliya ah ka dhaafa. Waxaaseeto master hebel iyo master hebel sida gaaladoo kale. Ilmihiina dadkan trustigan oo qof kastoo Soomaali ha lagu trust garay hala. Soomaali bini aadan baynu nahay. Dadkaas aan dhahayna gaalo weeyaan ama Muslim ma aha, akhlaaq kasii xun baynu leenahay, leanna waddan burburay baan kasoo baxnay, morally bankrupt baan noqonay. Faiza, wallahi gabadhaas iila sheekaysta waxay igu tiri, mataqaanaa, ma aqaanay tiri, waddanka meesha waxaan joogaa 12 sanaan deganahay tiri, I don't even know them bay dhahday. Mallkaas waa la tagay, waa laga soo adeegta, waa laga baxaayay tiri. Dadkii xun ayagaa isdoonta. Waana runta, she make sense as well. Dadkoo dhan ma wada xuma, laakiin dadka xun baa loud ah. Haddana waxayba uga sii dareenba, videoyaal bay iska duubayaan. Hadda proof bayba rabaanba. Ilaahay qofku inuu fadiixeeya rabo gurigiisu ku fadiixeeya. Weligii ma ogaan jirin. Bal ha lagu soo raaraadiye, bal isagaaba ku dambi qaba e qofkii ku dabagal ha kusoo raaraadiye, ha soo gal, isagaa dembigaas iska lehe. Adigii banaanka isa soo dhig, adiga kaas war ka keen, marka kaas gabay ka keen. Ani haliiga baxa, liisoo raadiyo oo maxaa la dhaha, Facebookyadeedii iyo meelahayga haloo dhaca haddii la rabo. Kaas isagaa qofkaas samaysaa intaasoo khatawaad oo dembi isagaa galay. Laakiin aniga markaa inta isa soo duuba soo dhigo, imagine that, imagine that. Xadiis Rasuul alayhi salaatu salaam rabaa inaan ka hadlo maanta. Dadow, waad sahalsanaysaan zinada. Zinada ciyaar maaha. Acraad annaas, dad baad ku xadgudubtay, rag baad ku xadgudubtay, dad naftaada ka sokow. Waay zinada in public cuquubo looga dhigay? Waay oo la yidhi afar qofood ha u aragto? Maxaa loo dhahay? Because qofkaas kuma ekaanayso. Zinada way soo baxaysaa, xuquuq dad kalaa ku dhacaysaa. Gabadhaas xaq uma lihid. Mujtamaca zawaajka maxay tahay? Mujtamaci baa shaahid ah. Hadday ugu yaraato laba shaahid hala yeeshaa la yidhi. Aroos baa la tuntay, because farajkaas gabadhaaseeto baad ku xalaalaysatay, baarikeynta, blessing of a community iyo familigeeda kelimaa, community iyo friendigii iyo jiiraankii, because familiga wuxuu noqonayaa labadaas qofood caruur bay dhalayaan, communitygii bay ka mid noqonayaan, wadankii baa la noqonaya, mujtamacii baa la noqonaya. That's why family is labadaas lugood dhexdooda inuu dhibaato badan ka imanaysa. Ilaahay labada lugood dhexdooda nagu geliyey, si kale lagu samayn karana ma jirtuu dhahay, ilaa binnikaax, for reason iclaan walmahar walweli. Ciyaar ma ahan. Ilaahay baa farajka wuu xaafiday for reason mujtamaca ku xiran. Hadday gabadha meeshaas ku qaawan tahay, kaalay ku dhahaysa, intaad eegtid ka dhaqaaqaa lagu dhahay. Calshan ayadaa qaawanayd, ayadaa dhilla ahayd, ayadaa gadaysay, laguma darsanin. Ayada teeda gooni waay dambigeeda. Anyways, الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu dhahay, makasaysaa? قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الزاني الزاني وباب الزنا، لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Qofka zinaysanaya, azaaniga, xiina yazni wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah ma zinaysto. Laxdadaasayta mu'min ma ahan, laxdadaas iimaan ma laha.
Markii la dhahay iimaanka Ilaahay nagama qaado, weliga adi maxaa moodaysa? Gaal in la noqonayo keliisa maan. Iimaanka markaa wax xadaysid, Ilaahay maadan aaminin inuu rasaaq yahay, xalaal ku siinayo, waad xaday, iimaan ma lihid. Zina adoo guursan kara, adoo soomi kara, adoo laba ragcadoo tukan kara, waad zinaysatay, iimaan ma lihid. Xadiidkan kamila: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrab alkhamra xiina yashrabha wahuwa mu'min, walaa yasriq asaariq xiina yasriq wahuwa almu'min. Rasuulka alai slat salaam afarta xuduudka u sheegay. Qofka ma zinaysa isagoo mu'min ah, iimaan ma laha waqtigaas. Khamre qof ma cabay wahuwa mu'min. Qof wax ma xaday wahuwa mu'min, iimaankii baa naaqis ah. Labadaada lugood ka adkoo baa lagu yiri, caruurtaada iyo naagtaada iyo ninkaaga looguma talig, adiga lugahaaga ka adkow, Ilaaha inta kale xikmad ka wadaa lagu yiri. Naftaada, calaykum bianfusikum. Ilaahay qur-aankiisana adilow nooga soo saaray markuu dhahay, maxaa la dhahaa, Ilaahay mathalka wuxuu idinku faraya aladiina ashrakuu, aladiina kafaruu, imra'ata Nuux wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin. Laba cibad ceeb ayaga ma laha. Fiiri, Ilaahay wuu ku tusaya naagahoodii way gurigoodii joogay oo carruurta u dhalay, maysa furin, nolooma sheegin furid iyo furid, lianna Ilaahay wuxuu noo sheegayaa zawaajka inuu yahay, maxaa la dhahaa, ikhtiyaarkaaga inuu yahay. Naagtaas gaal waay, fur, qur-aankeena ma loogu dhigay? Ma laga hadlay? No. Kaana taxta cabdayn min cibaadina saalixiin fakhaanataahuma. Khiyaanada maxay? Waa khiyaanada caqiida weeyaan. Iyo Ilaahay mathala aladiina aamanuu muxuu dhahay? Imra'ati Fircawn. Wuxuu ku tusayaa albaabkaas xiran ya inuu waxyaalo fara badan uu ku dhex jiro oo aad inaad adiga geshid ay ahayn. Naagtaas uu qaba Fircawn, dad baa waxay dhihi lahaayeen, dee anaga Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay Fircoonkii anaa rabbukum alaclaa naagta uu qaba soo ma aha. Laakiin maxay ahayd? Qolka ku dhegan bay jiif. Maxay dhihi jirtay? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Isagana intuu meesha istaagu dhihi jiray anaa rabbukum alaclaa. Buyuud asraar waa wax loo dhahay, waa sidaa. You don't know labadaas qofood, qof walbaba qalbigiisa meel buu ku jiri karaa. Ilaahay waxa waaye caadil waaye. Ilaahay annagaa naloo sheegoyaa, dadkiinaan yaaban, dadkiinaan dhahaya maxaa jira. Laa taziru waasiratan wisra ukhra, adiga calaykum bianfusikum buu Ilaahay yiri. Zinada maxaa loo zaa'idsanayaa? Carabta, communityga Carabta waxaas kama dhacdo, kama dhacayso. Hadday ka dhacdana, alaysa fiikum rajul xakiim baa imanaya. Anaga wadaadadeenii ma ka hadlayaan. Ani waa u dira Sheekh Umaal iyo Sheekh, maxaa la dhahaa, dembigayga Allaha dhaaf, laakiin inay ka hadlaan baan rabay. Ilaahu ay bloggareeyaan, because Sheekh Umaal mar baan risaalo dheer u diray oo aan mas'ale ka weydiinayo oo diiniyan ah, ra'yigiis aan ka rabay. So ani isaga waxbaa naga dadka isaga, maxaa la dhahaa, pagekiisa rangaraynaya miya, isaga miya, I don't know. Aniga Ilaahay aakhira ima soo istaajinayo, laakiinse in laga hadlo weeyaan. Naagaha Soomaalida oo dhan ma gogol dhaafaan, acuudu billah, in yar unbaa xun oo shaydaan qaatay. Naagaha Soomaalida oo dhan ma gogol dhaafaan, naagaha Soomaalida oo dhan ma zinaystaan, nimanka Soomaalida oo dhanna ma zinaystaan. Aabbayaasheenaa ku jira, nimankeenaa ku jira. Ninkayga hadduu zinaysan lahaa meeshaasaan ka saari lahaa. Maxaa ani nin zinaysta hoos jiifinaya? Ilaahay ima kaso, laakiinse choiceka adiga samaysatid waayo. Aniga dambi ma igagan, Ilaahaad ka gashay. Laakiinse in lagu faano oo haddana macsiyadii la qarsan jiray. Arasuul alay sala slam wuxuu dhahay, mataqaanaa, kulli Ilaahay kulli qof kasta waa cafiyaa ila almujaahiruun, qofkii macsiyada banaanka kula soo baxa, because qof kale oo qarsanaya oo cabsanaya baad sii dhiirigelinaysaa.
Oo dariiqii kusii jiray, maan qofaan kusoo jiray, kuwii mujtamaca dhibaatadooda ka haystay oo cabsanayay baa mujtamaca lagu soo furaya. That's all. Ummatii kullu mucaafi buu rasuulka alay sala slam, kulligii mucaafi ila almujaahiruun. Qofka balaayada banaanka lasoo istaagay, Ilaahay baan ka baqno. Gabar kasta waxay leedahay waxbaa laiga hayaa, ma hadli karo, waan cabsanayaa. Ambiyadii baa ceridoodii wax laga sheegay, rasuulkeeni suubana Ilaahay aayad kusoo dejiyey cirdigii rasuulka calayhi afdal salaatu, yaa biabi wa ummi yaa rasuul Allah, cirdigiisii baa wax laga sheegay oo ummina Sadiiqa binti Sadiiq Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha baa laga sheegay. Rasuulka alay slam munaafiqiintii kitaabka intuu tuuray muu yiri maya? Muusan dhihin. Stand your ground. Ilaahay lacala Allah yuxdithu bacda dalika amra. Waxaan maanta dhacay aniga lacalahu khayran baan dhahaya. Sextortion gabar baa iisoo dirtay, weli si fiican uma dhegaysan, laakiin musalsal bay noqon doontaa. Gabdhooy, ma idinka sabrayo, gabdhahaygaa tihiin, cirdigiina cirdigayga waayo, cirdigiina cirdigayga. Gabar Soomaali oo ceebaysan, anna waa ceebaysanahay. Maantaa kuu sheegaya, haddaa adiga ceebaysan tahay farjigaaga banaankee, anna waa ceebaysan. Wax aan kaa fiicanahay ma jirto, kaama fiicni, kaama sharaf badni, kaama naaga badni, kaama iimaan fiicni, isku mid aan nahay. Waa la iisoo socdaa le, shaydaan working on me waay. Ilaaha iga celi, iskama celin kara shaydaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan dhahaya. Ajir, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlif lii khayran minha baan dhahaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa kaloo la sameynayaa? Gabar cawradeedii baa lagu faanayaa, kuwo kalena comment qaraya sii caayay gabadhi. Gabadhi la okay, waa ceebay, Soomaaliyaan nahay. 48 hours, 72 hours waa ta ugu badan. Meydkii shalay lasii waday, Raxma Rose, Tusmo, kuwo kale kasii daran, Nicime Joker, 40, 72 hours weeyaan. Soomaali waayo. Breaking news, 72 hours, tu kale haddana soo socoto. That's the way we wanted to live our life. Soomaaliya social media dadka kale waxbay ka faa'iidaystaan, waxbay iska ay ku kala, anaga fadiixada maan ku kala weedaarsanaa? How guryaheeni ay masaab u yihiin miyaan ku kala weedaarsanaa, se niyadda nooga wada jabto oo Soomaali dambe la arkin, la baaba'o? Lianna umam waa akhlaaqdooda, akhlaaqda dadka dahabu weeyaan. Marka anaga social media inaan isku cayno, inaan cawraadkeena, naag cawradeeda banaanka lasoo dhigo oo nin isbuusta garaynayo, miyaan social media u isticmaalnaa? Alaysa fiina rajul xakiim? Mid intuu iska soo, wallahi alcadiim, ark iska soo dhigo, dhaho waxaan wax soconaya maana hala joojiyo, ma jirta miya? Qof walba waa cabsanaya, maxaa iga galay? Mid walba wuxuu kaleeyahay ani maxaa iga galay? Reer hebel waaye, reer hebelkii ayaga naftigooda maanta isceebeeyey, reer hebelkii la caayay ayaga lee waay. Maanta dadkan waa isku qabiil. Qabiil hadduu wax taraayo. Waa ku salaam Umu Zakariya. Insaaninimadii haddaan isku iman weyne, wallahi alcadiim, the best people I get to know here, bini aadanima isku barane, xataa Soomaalinimo iskumaanaan baran. Bini aadam dad value principle la weeyaan. Kuwii aanan waxba faa'iido lahayn Ilaahay baa iga reebay, ayagaaba iska haray. Ani weligii qof ma gooyo, ayagun baa iska haray. Ha iska haraan, Ilahay meeshooda ha ku xaafido, ceebtooda iyo ceebteydaba Alla haasturo. Ilaahay maa laga cabsado. Aniga closetkayga waa yaallaa, go ahead and shiro. Maxaa la iska qaadayaa? Waxaan adduun waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala perfect nagama dhigin. However, mujaahir inaad noqotid filmacsiya ma ahan, oo welina lagu sii faano oo laiska sii duubo.
War walaalay macaana, ilaa Aadam waxawa waa la zinaysan jiray. Maxaa layskaga masawira? Afar shaahid waxaa loo suubiyey inaan waxaan la arkina loogu talagalay. Waay kaamiradan laisku daba wadaa? Soomaaliyey, kaamiradan waxaa isku daba wadiin ood isku daba guraysaan oo nacaybkii xataa sariirtiini, bedroomkeeni, laba xaaraan isku qabta iska dhaafa, labadii xalaasha ahayd baa kaamira isku wada. Wardado halkeen balaayada naga gashay? Walaalayaal, awooyadeen maxay soo sameeyeen? Because waxay soo sameeyeen unbaa nalaga gudayaaye. Maxay soo sameeyeen? Ma dhiiggay soo dhacay jireen? Wey ma gabdhahay ay kufsan jireen markay geelka raaci jireen biyaa haddana daba socoto? Ma koorsigii dadka masaakiinta ahaa oo 5000 oo sano la xaqirayay oo la bahdelayay miyaana daba socotay North America iyo Yurub hadda? Cuquubad weeyaan waxaan haysato, cuquubad weeyaan haddaan nahay dad Soomaali ah. Raggii waan ka dhimanay. Rag baa la caaya, khaniis baa lagu caayaya. Naag baa la caaya, dhilaa lagu caayaya. Guryaheenii dhanba khaniis iyo dhiloon baana wada dhalay. Marka walaalo nala ah oo aan dhalnay. Marka what it says about me and about you and everyone Soomaali ah? What is going on? Yaa la hadlin baa maxaa loo hadli waaye? Haddaanan امروا بالمعروف وانهوا عن المنكر وإلهي سبحانه وتعالى yiriye, ma munkarka unbaan u sacbinaa? Ii sheeg bal. Gabar Soomaali gabadhaydaa tahay, no matter what, xataa tusmo gabadhaydaa tahay. Cerdigaaga cerdigayga waaye. Cambarkaaga iyo cambarkayga ma kala qurux badna, magac ma ku dhigno, isku mid lee waaye. Is disgusting weeyaan. Lugaha hoostooda wax loo geliyo oo loo astirayo, intaasoo dharha lagu daboolo la yiri, sabab baa jirto. Lianna caar buu keenayaa meeshaas, caar buu keenayaa. Hala asturaa la dhahay. Cifada xijaab ma ahan. Cifada waa akhlaaq, waa morally weeyaan. Xataa haddaad wax aragtid, ka aamusaa lagu dhahay. Duub adaa isduubays, adaa gacantaad isku fadiixaynays cashaan qof kalaa fadiixaynaysaa. Ilaahu dumarka noo xafid, Ilaahu gabdhaha noo xafid, Ilaahu noo xafid gabdhaheena. Lianna gabar Soomaali hadday halowdo, generation dhan baa hallaabay, carruur bay dhalaysaa. Ayadan baa hadda noolba gabar Soomaali unbaa noolo single mother oo toddoba caruur. Wallahi alcadiim, dadka kale lagama arkin. Naag Soomaali unbaa laga arkay inay dhexda xero toddoba cunug, sideed cunug keligeed inay koriso. Soomaali, naag Soomaalile lagu arkay. Naag Soomaaliya lagu arkay inaysan nin daba ordinay, child support iyo maxkamada geentay, dhexda xerta tiraada kuuma baahan. Naag Soomaaliya lagu arkay. Ani Carab waan ka imid, Carabna way dhaleen. Maalintii gabadha la furo, ilmahaaga qaadaa la dhahayaa ninka Carabka ah. Hooyadiisaa loo geynaa, waa looga tagaaya. Haddii naagihii Soomaalida la baabi'iyo, waxba nooma yaalo, generation ma jirto. Gurigayga gurigaagana waa ku jiraan. No one is safe. That's why our mujtamaca muslimka, ummatukum ummatun waaxida, المسلم أخو المسلم لا يفضحه. Qofka nacayb waa nacbanaan kartaa, laakiin cirdigiisa ha u dhicin. Qofka waa nacbanaan kartaa, cirdigiisa iska dhaaf, iska dhaaf cirdigiisa, iska nacadaa rabtid, khasiis waaye iska dhe, laakiin gabar cawro ahoo maskiinad ah cawradeedaa soo dhigay, ana ku farxin, ana ku farxin. Just don't know. Markaa xanaaqa wejigayga guduud buu kusoo baxayaa. That what I hate one light skinka aan ahay. Wallahi alcadiim, it's like this situation is cirdiga dadka iska dhaafa. Naagaha way isnici karaan. Naagay meel xun nacaybka yuusan kaa gelin. Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi watallaahi, Ilaahay inuusan kaaga tegayn. Dacwat almadluum, dacwat yaa Rabbi qofkana, wallahi alcadiim, dacwat almadluum, xataa hadday ayada qaldantay, madluuma waa, because adaa banaanka soo dhigtay. الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu dhahay: "Ittaqu dacwat almadluum."
Laysa baynaha wa bayna Allah xijaab. Wax la iskaga ceebeeya cafiga ugu xun Soomaaliya. Gabadh muslimka hadday qaldantay, kullina khataa'iin baynu nahay. Ceebta ka dhaaf dadka, isceebeenta iska dhaaf, because kulligeen waa ku wada jirnaa. This is too much waaye, this is too much weeyaan. Maalin walba 2 years aan ku jira, maalin walba gabar candhadeeda baa meeshaan ku arki karnaa. Damiir soo ma lihin? Damiir soo ma lihin? Qofka dhiidhiya ma jira miyaa intuu soo fadhiista dhaho waxaaneed aan la joojiyo? Name the names, shame the shame dad. Maxaa loo cabsan? Nafta hal mar ee baxaysaa, because wax kala lagaa soo qaada adiga waa marka iska aamus waay. Arrinta meeshaasay tagtay. Ilaahayna aakhira maxaa u aamusaa lagu dhahaya. Anyways, I can't, I can't. Wiilalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Naaga waa waxa meelahan wadwada, waa ogahay, lianna ayagaa lasoo dulma, ayagana inay naag kala dulmaan ku digdigtaan ay rabaan. Woman haters, woman hates another woman, waaba taasba. Marka ninkii adilu kuu soo jiraa le waayo, heblaayo ma kuu soo jira, ma aragti ka hadal. Of course he will use you, barina adigu wuu ku caanayaa. Marka Soomaaliye, Soomaaliye, nimanow, nin nin ubaa celin kara. Rag ana Ilaahayna kama baqayaan. Maxaa laha mataqa? Allahuma laa tusallat calayna. Xalay oo dhan wallahi sujuud aan ku dhahay, Allahuma laa tusallat calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Qofka bini aadamka laba shay baa kaa celin karta: inuu Ilaahay ka cabsanayo ya iyo inuu naxariis ku jirto. Uu dhaho qofka bini aadam waayo. Dadka waddankan aan la joogno maxay iskaga keena ilaalinayo? Because naxariista Ilaahay geliye, Ilaaha noo sakhiray. Marka qofka laba hadduusan lahayn, Ilaahay ka cabsina uusan jirin, naxariisna uusan jirin, qofkaaseta meel uu kaaga gabanaayo ma jirto. Marka maanta markaa soo galay waxaa ma decide gareeyaybo fireworks, because I cannot be part of this. Qalbigay waxaalay ma seexan inaan ku dhahooya. I didn't sleep bayna sujuud qur'aan. Wallah alcadiim, kitaabkay weli meeshaan weli. I couldn't sleep. Odayga xataa hoos u seexday. I couldn't. Waxaan dhacayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Maalin hadda xaafadaydaan oo dhan wax muslim ah keligay baa jiro. Albaabkayga meesha ugu horeysa waa hal guri unbaa intayga xiga. Aniga keligay baa habeenka taasoo ka Ilaahay baryaya. Markaas haddana gabar islaameed Soomaaliyeed la ceebeynaya. Waa u adkaysan, waa iska wadna, waa iska entertain gareyn. Ilaa mata? Damiirkii baa diiday, jirkii baa diiday. Yaakhi, jirkii wuu qaadan waaye. Bini aadamaanahay, conscious baan leenahay. Haddaan entertainment ku qoqosanno, oh my God, heblaa heblaa, hadda it done. Damiirka mar buu salkiisa la gaara uu dhahaya khalaas, is enough, is enough. Yacni aniga 2 years ay igu soo qaadatay, raggeena meeqa sare idinku qaadanaysaa? Meeqa idinku qaadanaysaa? Ii sheeg, meeqa inagu qaadanaysaa in la dhaho, "Okay, we entertain it too long, this is not right, wasn't right there, haddana right ma aha"? Yani when is will gonna stop? Naag Soomaaliya ku qoqosaysa commentiga aa qoraysid, iska jooji adigana. Maxay dhaheen? Kab biliseed kab isma dheero. Maxay ahayd Soomaalida mahmahdeeda? Iigu soo qora. Waxba isma dheerin. Gabadhaas kama naaga fiicni, kama aabo fiicni, kama hooyo fiicni, kama diin fiicni. Gabadheed waxba ma dhaanta, isku mid aan nahay. Laa ilaaha ila Allah. Anagoo dhanna cabiidaan nahay. Ilaahay unbaa waaxid axad ah. Kulligeena cabiidaana, waa simanahay. Ilaah wuu isku keen eegayaa. Ilahay inuu celin karin daalimka, inuu qaban karin maa moodaa? Dullaamta inay qaban karin Ilahay muu moodaa? Anakaana la fiirinooyaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatac fabilisaanihi, fain lam yastatac fabiqalbihi, dalika adcafu liimaan.
Korbilseed kaba isma dheera. Exactly. Kulligeena Safiya Tusmaa nahay, kulligeena waxaa nahay, maxaa la dhahaa, Raxma Rose. Kulligeena waxaa nahay Dayman. Kulligeena Nacima Jokeraa nahay. Kulligeena gabar kasta oo aan aqoonin baa nahay. Kulligeena gabdhahaasaa nahay. Gabdhahaaseed cawradooda cambarkoo banaanka la soo dhiga waa nahay. We all the same. Ku qasli lahaydaa, iidaa naag xun ahay lahayda, ha dhihi lahayna, kulligeen isku midaan nahay. And I apologize, istakfirullah alcadiim baa dhahaya every time aan gabar Soomaaliyeed aan wax ka sheegay. Ugu horeysan Safiya Tusmo, you were vulnerable, sweetheart. Vulnerable baa ahayd. Weligee liima soo furin, weligee nin isma diririn, weligeed jecel jecel iima dheed, weligee nin ma shukaansanin. Ninkii ugu horay aabahay igu daraya ilaa hadda i qabo oo weli ahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, arranging marriage. I don't know what's love oo maxaa la dhahaa, jecel jecel la dhisayo ma garanayo. Aniga jaceylkayga gurigayga ku samaysmay, anoo lii qabo, xalaal iigu qabo, jaceylkayga tartiib usoo baxay. I don't know, I'm sorry, waxaanan ogeyn inaan ka hadlo. Zainab, we can talk though, we can talk about it. Aniga meeshaa kasoo baxaysin gabdho ma garanayo, but I painkaaga. I didn't walk your walk. Nin Soomaali waxba kuma darsanin. An ka i qabay, kii ila dhashay, kii i dhalay, Allah yarxamo aabahaygii dhalay, kiinaan dhahmaan aabahaygii afarta wiil ila dhashay iyo labada aan aniga dhalay. Nin Soomaali ima dhibin weligey, ma ku garan karo. I don't know. I didn't walk your walk, but I can understand you, where you're coming from. Vulnerable waqti la yahayaa jiro oo lagu dhahayo waa ku helbagaraynayaa, kaartigaan kula tegayaa, carruurtaadayaa lagaa qaadanin, waxyaalo oo laiskaga qaato oo vulnerable qofka markuu yahay. Uu waxaa la yidhi qofkii oo maxaa la dhahaa daad qaado xumbo cuskay. That could be. Qofkaas walkiisa kuma soconin. My sister in Islam, habar yar, hooyo macaan, eedo, I didn't walk your walk. I don't know what you went through. Ma ku garanayo. I apologize. Xataa haddaan niyadda maalin af inaan kaa xantay iyo fara kaa xantay iska dhaafe, haddaan xataa qalbiga maalin kaa xantay, Ilaahay baan u noqonayaa. I didn't walk your walk. I don't know what you're dealing with. I should be there for you, just to cry with you. Afkaygan inaa xirto oo aan iska derbigaa fariisintaa fariis iska kula ooyo, because there's nothing I can do for you. Gabar kastoo Soomaali ah, I'm so sorry. Wuxuu nin Soomaali kugu sameeyey, aabaha ahaado, walaalaha ahaado, adeer ahaado, abti ahaada, ninkaaga ahaada, I'm so sorry, I'm so sorry. All I can do is I will cry with you. Calaykum assalaam. Ilaahayna waa baryaaya. Ilaahay qof leh keligiis ma aha. Ilaahayna waa baryaaya inuu Ilaahay cawradeena cawradiina asturo. I'm just so sorry. Ilaahay waa ii jeedaa, I cannot do anything. Laakiin ballanaa kaaga qaada inaanan ku judge garayn. I will cry with you. That's all what I can do for you. Thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.